Waxaa magaalada Hargeysa si weyn looga xusay maalinta dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana munaasabad weyn oo si heer saraa loo soo agaasimay lagu qabtay howlalka waaweyn ee Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay kumanaan qof oo u heelan sidii loo xusi lahaa Nebi Moxamed maalintii uu dhashay. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida wadaadada ku fiican diinta Islaamka.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa, wakhtiguu dhashay ilaa wakhtigii lagu soo dejiyey waxyiga, waa wax iska wada macruuf ah oo dhammaanteen aynu wada garanayno, qof kasta oo muslima oo qaangaadhi uu garanayo. Waxyaabaha Ilaahay uu ku gaar yeelay Nebi Maxamed ee nebiyada kale aanay la ahayn waxaa ka mid ah inuu ahaa nebiyada kii lagu khatimay oo ummaddiisa laga dhigay ummaddii ugu khayrka badnayd ummadaha. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa laydinka dhigay oo ahaateen ummaddii ugu khayrka badnayd ee adduunka iyo ifka loo soo saaro ayaa tihiin. Waa masiye iyo sharaf iyo dheeraad Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey.
يا النبي السلام عليك يا النبي، نوركي إلهو يا النبي، يا النبي فيروغا قديسي يا النبي، بالله كمادو يا النبي.
Meelu joogaba Allah u gargaaro. Islaamkan iswada cunaya, iswada qarxinaya, iimaanka Allah ku soo celiyo. Ilaahay idamkiisa innagana khaas ahaan Allah inoo gacan celiyo. Hawshiina gaadhay iyo dhibtiina gaadhay waad ogeydeene, nabsibax Allah ina siiyo.
Sheege kodadanojo soo korna nooga yeedho, hoyo webiga Kawsar noo bixi, hooyo hoy webiga Kawsar noo bixi, hooyo hoy webiga Kawsar noo bixi.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام الأنبياء. اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد،
Naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Nebi Moxamed ayaa dhashay 13-kii bishii Maroodiga oo loo yaqaano Caamul Fiil, waxaana gebi ahaanba dhalashada Nebi Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laga xusayaa guud ahaanba adduunka Islaamka. Mubaariga Dhagacadee, TV-ga Saab, Hargeysa.